Asalaamu calaykum. Qofkii aan horey ii garanay, magacayga waa Cismaan Hosow. Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa imaatinkaaga halkan. Marka xigta waxaan kaaga hambalyeynayaa go-aanka adag ee aad qaadatay oo aad kaga mid noqonayso ardayda qaadanayso koorsadan Noqo YouTuber Tayaysan. Waxaad joogtaa qaybta qalinka. Fadlan xusuuso, casharadeena waxay u kala horeyn doonaan ama isugu xigi doonaan sida nambarada oo kale. Waxaan kaga bilaabi doonaa qofka markaasi go-aansaday ama rabo in muuqaalkiisa ugu horeeyey uu gelsho social media, gaar ahaan YouTube. Muuqaalkaasoo marka loo fiirshanaa qofka, inkastoo uu yahay markiisii ugu horeysay oo uu muuqaal social media gelsho, haddana uu noqdo muuqaal tayo ahaan, edit ahaan, tifaftir ahaan, soo gudbin ahaan, farsamo ahaan, intaba uu ku qanacsan yahay. Marka waan fahmi karaa ardayda rabta koorsada inay wax ka barato, heerkooda fahan ama muuqaal sameynta waa uu kala sareeya. Marka haddii aad dareento qeyb aan sharaxeyno in aad horey u taqaanay, waxaan kugula talin lahaa in laba jeeraba aad daawato ama aad joogto. Waxaa laga yaabaa 10% ahaatee isla qaybtaasi inaad wax ka barato.
Asalaamu calaykum. Waa ku mahadsantahay maantinkaaga halkan. Aan wax yar sharaxaadkaasi iyo koorsooyinka iyo sida ay u kala duwan yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo habka aad lacagaha u bixin karto si aad u iibsato ama aad u qaadato midda adiga aad is leedahay waad u baahan tahay. Waxaad hadda joogtaa page-kan adigoona isticmaalaya taleefon. Haddii aad kolley computer isticmaalaysana, sidan iyo si lamid ah unbay noqon doontaa. Marka ugu horeyso aad joogtid page-kan, waxaa kuu muuqdo koorsooyinka. Waxaan ka bilaabaynaa qaybta qalinka. Halkan waxaad ka baranaysaa sidaad u soo saari karto muuqaalo tayo wanaagsan leh adigoo isticmaalaya keliya taleefankaaga. Qiimaha koorsadan waa $30 bishii. Waxaana ku jiro casharo gaarayo 15 cashar. Waxaa ku xiga dahab. Dahab waxaad ka baranaysaa sida aad usoo saari karto muuqaalo tayo leh adigoo isticmaalayo kaamirad iyo laptop ama computer midkuu doonaba. Welibana waxaa kuusii dheer qaybtan dahabka inaad helayso dhammaan casharada 15-ka ahaa ee ku jiray qaybta qalinka ah oo dheeri ah. Qaybtan lacagteedu waa $50 saddexdii bil. Waa qiimo dhimis runtii aad iyo aad u wanaagsan. Qaybtan waa diamond. Diamond waxaad ka helaysaa marka ugu horeyso dhammaan casharada ku jiro qaybta qalinka iyo qaybta dahabka oo xilligan tiradoodu ay tahay 25 cashar, welibana waqti ahaan gaarayo 3 saacadood iyo bar, iyo weliba sidoo kale casharo kaloo lagu soo dari doono. Qaybtan waxaa kaloo kuusii raacsan talo iyo hagid, taasoo aad kaga mid noqonayso group coaching aan sameynayno isbuuciiba mar, halkaasoo su-aal walba aad qabto aad aniga si toos ah aad iigu weydiin karayso. Qiimaha qaybtani waa $100 lixdii bilood. Marka waxaan u malaynayaa ayadana sidoo kale inay tahay qiimo dhimis aada u fiican. Marka hadda waxaan u gelaynaa habka aad u iibsan karto, balse inta ka horeysa waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, haddii ay si un kuula noqoto in qiimaha koorsadan ama saddexdan qiimee kala duwan intooduba aad dareento inay kugu qaali yihiin, fadlan xusuuso diyaarinta casharadan waxaa galay dadaal, daal iyo waqti aada u fara badan. Waxaan qaadanaynaa tusaale ahaan midda dahabka. Marka ay noqoto lacag bixinta, tan ugu horeyso oo habka automatic-ga u dhaceyso waa midda ah bangiga. Qofkii haysto banki card ama Master Card waxa uu si toos ah u iibsan karaa koorsadani. Marka ugu horeyso waxaan taabanayaa subscribe-tan, kadibna waxa uu si toos ah uu ii geenayaa meesha aniga aan rabo inaan ka iibsado. Kadibna waxaan halkan aan gashanayaa emailkayga, halkan hoosena waxaan gashanayaa magacayga hore oo first nameka iyo last nameka oo ah magacayga dambe. Markii aan gashto, halkan ayaa waxaan gelinayaa kaarkayga bangiga. Markii aan gelshay kadibna waxaan gelinayaa, koley qof walba iyo wadanka uu joogo, saddexda nambar ee maaragtay markaasi PIN-ka ah. Kadibna markii aan gelsho waan sugayaa wax markaasi aan okay. Markaad sidaa ujeedaan, waxa uu ku leeyahay iibsashadaadu waxay ahayd mid dhammaystiran. Kadibna waxaad dooranaysaa, halkan aad gashanaysaa password oo adiga aad kusoo gali doonto markii adiga aad u baahato in aad casharada qaadato ama dib aad usoo gasho. Passwordkaaga ayaa dooranaysaa. Markii aad dooratana waxa uu kuu bilaabayaa, marka uu ku leeyahay haye hadda bilaabo inaad wax barato. Kadibna waxa uu si toos ah uu ku keenayaa koorsada, welibana muuqaalka ugu horeeyo. Waxaan u malaynayaa halkaasi waan isku fahnay. Okay, haddaba markaa waxaa inoo soo haray qofkii raba inuu koorsadan qaato balse aanan haysanin kaar, muxuu sameyn karaa? Kow, qofkii haysto PayPal.
Aniga ayuu si toos ah waxa uu igala soo xiriiri karaa Instagramkayga Hosow Pro 1. Marka aad igala soo xiriirtana, PayPal ayaan ku siin doonaa, meeshaas ayaadna lacagta ku bixin doontaa haddii aad PayPal isticmaasho. Okay, dhalinyarada kale ee joogta dhulkii hooyo ayagana sidoo kale waxay ku bixin karaan adeegyada kale ah EVC, Sahal iyo sidoo kale xitaa Zaad, ayagoo markaasi ku bixinayo nambarkan sidaad arkaysaan. Marka nambarkaas ayaad si toos aad ugu soo bixin kartaa haddii aad Sahal isticmaalayso, kolley intaad kasoo horumarinayso meesha ay ku qoran tahay. Haddii aad Zaad isticmaalayso, sidoo kale intaad kasoo horumarinayso meesha ayay ku qoran tahay. Haddii aad EVC isticmaalaysana, nambarka waa mid Hormuud ah oo EVC ga si toos ayaad ugu soo diri kartaa.
Marka aad bixiso cadada lacagta koorsada aad qaadanayso, waxa aad Instagram-kayga aad igu soo diri kartaa magacaaga koowaad iyo magaca labaad iyo sidoo kale emailkaaga. Aniga ayaa si toos ah kuu register gareyn doono.